Iyagoo ku guda jira kormeer ballaadhan oo ay maalmihii u dambeeyey ku marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac ayaa gaadhay deegaanada Aashacaddo iyo Odawaaderi. Mas-uuliyiintani ayaa ujeedka safarkoodu waxa uu daaranaa qiimayn iyo u kuurgal xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan deegaanada ay abaartu ku dhufatay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Abaartaasi maxay tahay? Neefku wax uu liqa markuu waayo wuu iska dhimanayaa, isagoo xanuunba helin iyuu iska baktiyayaao. Dee waxaa lagu nool yahay dad iyo dad lagu nool waa cunnada.
Deed waa xog urunteedana waa maxaad ku barideen iyo abaarta ka warramay iyo maxaa jira waan ka warramaynaayo. Deeba kuri abaarta way jirtaayo. Af Soomaali inta lagaga hadlaba horta abaarta maanta way jirtaa, inta qof af Soomaali kaga hadlaba way jirtaa. De haddana baahi way sii kala dardaran yihiin. Hadeeba ku run yahay dhulku waa abaartaa cad weeyaan iyo dadku waa dadkii xoola dhaqatada ahaa. Meeshu waa dee baydmo, dad ganacsada maaha, dad beeraleya maaha. Hadeeba kuu roon yahay dad dowlad u shaqo tagana maahina, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa. Xoolihii markay abaar heshay, haddii oo baydmo ay waxay quudkay cunayeen abaa ka abaaroobeen, dhulka abaar ka waxaysantay, dee xoolihii way gabeen dadkii. Haddii ba kuu roon yahay cad iyo caano labadaaba xoolaha lagaga noolaan jiray, cadkii iyo caanihii labaduba way ka baxeen meesha.
Ugu dambayn, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali Daaliye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Golihii deegaanka ee degmada Saylac waxaan kormeer ku jirnay, sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, muddo 3 maalmood. Maanta ay maanta maalintii afraad noqonayso. 3 maalmoodoo hore iyo maanta marka lagu daro waa 4 maalmood. Afartaa maalmood waxaanu ku jirnay kuurgalka wacdiga jira iyo abaaraha saameeyey dalka dhammaantii ayaanu u kuurgalaynay deegaanadii hoos imanayey degmada Saylac. Marka runtii waxaanu aragnay wax yacnihii qofka ka maqani aanu suureynaynin ayaa yaalla degmada. Waxa weeye dadkii wixii xoolo loodhanayay ha ugu horreeya adhaye uu dhaafay, maadaamuu dadkuna ahaayeen dad duunye ku noola oo xoolaha ku nool oo xoola dhaqataa. Waxa weeyaan dadkii xoolihii waa dhaafeen. Adhi baana ugu daran, adhi isaga wixii loodhanayay way dhaafay, dadkii u dhaafay. Marka waxaanu leenahay waa niyow dee Ilaahay deeqda Ilaahay, gacanta Ilaahay baa baahida qaada bixisa ayaa daboosha. Laakiin waxaanu leenahay ciddii gurmad u fidin karta dadka waxa weeyaan degmadaasi. Sida xildhibaanka iga horreeyay sheegay, waxaanu ka soo bilownay meesha la idhahdo Sheekhawaare, maantana waxaanu joognaa tuulada u hooseysa la idhahdo Uduwaadari ee u xigta badda ayaan joognaa. Waxa weeye xaalad isku mid a, duruuf isku mida, baahi isku mida, xoolihii oo dadka dhaafay oo ay ka siman yihiin, degmadu ay ka siman tahay ayaa taalla meesha taalla. Marka waxaanu leenahay.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.